Messengerka block-ga xataa ka saaray. Intaan la soo qarxin waayo oo alaabtiisa banaanka la keenin, another level, intaana banaanka la keenin ahayd. Wallaahi oo bila wuxuu joogay Hargeysuu joogay. Ma xasuustaa xilliga Hargeysuu joogay?
Haa.
Xilligaas waa messengerka oo iga soo wacay: "Niiniya, waa shidan tahay, niikadaada ku haysta TikToka, saa walaaqaysaa ku haysta." Walaal, haddaa TikToka walaaqaya, dee adiga kuma walaaqaya, caais ka dhig. Mida kale wuxuu dhahay: "Ii kala kici." See kugu kala kicinaa? See kugu kala kicinaa? Messengerka block-ga ka saaraa ku dhahay.
Okay, gariiqaan goorma kula soo hadlay adoo Ilaah ka baqayso?
Gariiqaan wuxuu ila soo hadlay xili adiga xataa live muuse ku jirin, okay? Waa isoo wacay: "Niiniya, seetan fiican tahay, maalmaha waa shidan tahay." Afaaro ila soo gal, ma fahantay? Ani shidnaashadeeda maxaa ka galay? Kow markii qofka oo shukaansi, xataa shukaansi maka aan waa saqajaanime keed, ma fahantay? Ha, waa shidan tahay gabarey, waa kugu haystaa kan waay. Niiniyay, haddaa kawaran aa TikTokgeyga aa kugu casuumo oo maxalla qolkeyga aa ku keeno oo libaxe lagugu casuumo oo libaxe lagu siiyo, caawa inaa ii shidaan rabaa. Asaa xadhaa garyaqaan oo nin weynaaba tahay oo mas-uul ahee, maxaa ka wadaa dhaa saqajaanimadaas? Mida kale, aniga WhatsAppkeyga micnaha waxaa usoo micnaha kugu iisoo qoray dheese inaa waxaas iila imaadaa. Mida kale wuxuu dhahay: "Niini, haddaa WhatsAppka ka cabsanaysa, xataa Snapchatka nageey." Fiiriya, Snapchatka nageey. Asaa waxaa ku dhahay: "Snapchat iyo waxaa sheegaysidba soo video ani aan kuu sameynaa soomaa no." Aa ku dhahay: "Saaxiib, iigala laaw saqajaanimadaas. Haddaa mar dambe igu soo hadal qaada, waa sheega." Hadha abaa bis raali noqo, hana isheegin, dadna ha u sheegin, ee iga aamuso dhah. Sidii aa ugu aamusan, fahamta? Waa ka qaliyay, gabaa ka dhahay. Laakiin saaxiib, dad badanaa wallahi bilaatala ayaa ku dhahay meeshaan saqajaanimo ku joogo. Wallahi been been ku sheeg. Daardiinka adiga inta soo saartay xataa uu kamid yahay gabadhaas wuxuu oo micnaha u weerarayo. Wallahi bilaatalaay, dadka saqajaamiinta uu difaacoyaa. Saas uu ogaa. Soomaaliya 10 qofood ay u daawanayso hadalkaygana run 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 waa. Wallaahi waa dhaartay, cunugeyga Allah iga qaadaa ku dhahay oo saqiirka halkaasaa kaysta, Allah iga qaado. Wallahi waxaa sheegaa waa run, beena Ilaahay maxaa leeyahay.
Adkaad adkaad.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waayahay, ninka la yidhaahdo qaado Samiirsayga. Haye, Samiirsayga, halka qaado.
Hee, adeer Daahir.
Niyow, haye, bal hadal Naadiin.
Adeer Daahir, ani falanqama soo doonanin, waxa kale wax miiga gelinin ee aniga cibaankaygii u baahanay sida loo soo celi karo ugu dhaqsiyaha badan. Okay, muhiimadeydu waa cibaankayga, waxa kale oo dhan muhiim ii maaha.
Ciwaankaaga ballan waaye, waa la soo celinaa. Ani hadda maxkamadoo jiraa ciwaankaygii. Ciwaankaagana haddii laga fursi waayo, looyaraa warqad qoraya. Haddii la soo celi waayo, maxkamad aa loo diraa, ma fahamti?
Waa international ah oo caadi ah.
Niyo Daahir Calasow, Daahir Calasow booska intaasaa dhahaya. Daahir Calasow bay maqlaysaa. Ninkii Baabajey ahaa qolkaa keen, qolkaa imaado Baabajey.
Okay, ninkaas jeeriga rabaa ii
Nin naadii intaasaa dhaho nin hadda Yurub soo galay oo jiis ah inuu gabdhihii dhan mataqaanaayo saa u dulmiyo, waxaas wax laga yeelaya ma aha. No booska
Geel waxaa waaye, mataqaanaa, dadkan giftiga diraayo oo gabdhaha masaakiinta in la qaawiyo
Dadka giftiga ma aha. Baabajey waxa uu sameynayo Jarmalka hadduu soo galay waa lasoo tarxiila.
Baabajey xaaladiis
Baabajey dhaqanka gabdhaha hadduu ku sameeyo.
Sharcina ma helayo ninkaas, hadda waa la ogaado.
Sharcina ma helaya, ha.
Dadka giftiga diro, warniyo waxaad diraysiin Ilaah oo baqa. Xoolihiina ayaa gabdhahaas lagu gumaysanayaa, qol loo geysanayaa, Snapchat loo geysanayaa. Walaalayaal, dadka wax tiraayo, wixiina sadaqa kula baxa, wixiina sadaqa kula baxa. Iska daayo qof dambe aan gift loo gabdhaha masaakiinta ah oo lagu gumaysanayo.
Maalinta ii soo celi doontaa.
Intaas waxaan leeyahay dadka giftiga diro, giftigiina waxaa ku bixinaysiin ogaada, aakhira waa la xisaabinayaa.
Adeer Daahir, mi maqashaa? Muudka soo bax.
Naadi, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Goorma ii soo celinaysaa? Ani wararka
Fiiri, hawshaada habeen dambe kama dambays waa soo gebagabayna arrintaada, ma fahamti? Kadibna ama waxay tegay aan looyar qabsano oo aan looyar qabto akoonkaaga, ama nimanka odayaasha inay qaataan go'aankayga oo ciwaanka ay ku soo celiyaan, ma fahamti?
Sax.
Ha, marka is ilaali, baliis, is ilaali.
Daahir.
Wax badanaa socdo, arrimo badanaa socdo, taxadir yeelo.
Haa, mida kale Naadiya, sug Daahir, wax yar baan dhahayaa Naadiya.
Ma dhaho naag weyn ah.
Naadi.
Waa
Naadiya, mida kale waxaan kuu sheegayaa, Daahir hadalkuu dhaho hadal wax kasoo laabtaan maaha. Yar la dhaho buufla kiiskaaga ka horreeyey saasoo kale bay maxkamadda u ballan qaaday.
Markiiba waa loo soo celiyay, alxamdulilah. Maxkamaddu waxay ballan qaaday wax soo laabta haba yaraatee ma waa guarantee.
Xitaa nina ku dar, nina xitaa akoonkeeda loo soo celiyay xitaa.
Marka naadihii sidaa la socoto.
Buufle anaa u soo celiyay lacagtii iyo akoonkiiba.
Waa ku sii salaamaya. Marka waa kusii salaamaya adeer Daahir adii toonkaada.
Haye. Haye.
Nio Daahir Cali Sow, hal mid baan rabaa inaan dhaho. Hadda gabdho waxaa jira ayaga laftirkooda la rakaateeyo oo
Aniga arrin baan caawa idiin sheegayaa.
Hadda kuwa dee caqliga badan oo maskaxda badan oo dee sida caadiga ah oo waxaa laga yaabaa inay diidaan arrintaas, laakiin
Muudgal balse Samiir Saygo, muudgal naadir kacali, dhegeyso.
Haye, sii daaba.
Horta aniga horta waa lay tuuray qolkana, maaha in layga tuuro, waa qodob. Sababtoo ah horta waxaa ii muuqata gabadhan bay u helinaysaa. Gabadhan waxaa laga doonayaa qul hatuu burhaanakum, caddayn inay la timaado. Anugu nin weyn baan ahay, mas-uul baan ahay, reer iyo famil baan leeyahay. Gabar karakarka isticmaasha oo khaniisada oo kala kicisa ah oo weligeedii caayi jirtay oo nini dansi la yidhaahdo, aniga ima caayi karto. Waxa ay sheegayso waa inay caddaynteeda la timaado. Wey maxaa wax ka doona iyadii baaba ninahe.
War fiiri, ka hor anigu sheegay.
Baalkii dumarkaba kuma yaallo. Hadalkaan dhamaystir, muudgal.
Qolkaana ka sheegay.
Hadalkaan dhamaystir, muudgal.
Iyadoona gabadhaan jooginaa sheegay, ma fahante?
Muudgal. Muudgal, muudgal.
Saqajaanaana tahay, waana igu dayday.
Dhegeyso.
Shaxaariyaa tahay, inaa video iga duubtaa rabtay, inaa micnaa ibahadishaa rabtay, ma fahmaysaa?
Maxaa kaa qaldan marka dee hadalka muudgal
Videoga aa ka qabatay oo dhan meeshaan ka caddeey meeqa gabdhooda aa
Waaya. Daardiin ha hadla, u daa daardi. Gabadha ha cayn, adakada ahayd gabadha ha cayn, wixii sharciga ka hadal, gabadha horta ku cayn.
Daahirow, Daahir Cali Sow, WhatsAppka fiiri. Daahir Cali Sow.
Niyo dhegeysanayo, dhegeyso, dhegeyso Daaro, dhegeyso.
Wallahi.
Waa inay codaan leeyahay. Fiir, fiir, dhegeyso niyo. Nin weyn baa tahay, maxkamad baa kugu furan, Soomaaliya o dhan baa ku dhegeysanaysa. 11,000, 11,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo adduunka ku kala nool baana dhegeysanaya. Gabadha tan waa inay caddayn la timaada, waa inay cod la timaado, waa inay qoraal aan leeyahay la timaada, waa inaan wicis aan ugu wacay la timaada. Wax proof oo ay haysa hadday hayso hadda hadda aan la tusto. Haddii kale Daahirdiin waa dhooqayste, Soomaali oo dhan buu farin leeyahay, Soomaali oo dhan baa taageersan. In layska dhaleeceeyo waa dhacaysa. Sababtoo qofka
Lambarka WhatsAppkina iga soo wacda ma aha micnaha inkiraysaa habeenkii ay isku wacaysaa mirqaamaysaa qolka fadhiga aa joogtay waraa gurigaaga daah ku xirnaa, xataa waa tusta daah oo qaxwo qaxwaa ku xirnaay gurigaaga.
Naa weli- naa aniga kumaba aqaan naag miskiin oo nolosha ka dhacday. Caddayn Caddayn laymu, caddayn na tus, soo caddayna keensatid ma na tus.
Innaa lillahi. War fiiri, ani dadka fiiri inta oo soo hadlaa.
Maa duubtid, bal maa duubtid caawa kula maqnaan, maa duubtid.
Laakiin runtaa sheegaa keligaa maar aa runkaa sheegay, dad badanaa runka sheegay, maxaa keligaa kusoo qaylisiinaya? Mida kale naagaa waa hanjabtaa.
Daahir fiiri, Daahir baa aniga gabadha la doodi maayo,
Naagaa lacagaa waa kusiinaa, intaa dhahda ka faa'iidaystaa. Ninkaa iska ilaaliya, gabdhow iska ilaaliya. TikTok waa la wada joogaa, dad badanaa
Daaro, marka adaan kaa xirayaa. Haddaan aniga layma caayi karo haddaan proof laygu hayn. Gabadha inay aflagaadisana waa khalad oo ay dumar soo isticmaalaan.
Anaa igu dayda, waa ku ogaa.
Gabadha tan waxay
Okay, may maqlaysiin?
Markay dheesaysay oo haddaa TikTok ka cabsanaysa Snapchat imaa markay dheesaysay
Daahirow, Daahirow.
Shamruus soo qabta, Shamruus soo qabta.
dagaal mis maqlin miya?
Daahir Cali Sow, Daahirdiin waa isdifaacaya, adigu wuxuu ku leeyahay waa kaa xiraya. Hadda gabadhaas halkaa waxaa ka cad inuu ka qaldan yahay. Marka gabadha tan niinayana
Maya, adiga hawsha war wax weyn baa macaawahay, warka weyn baa jira, warkaan warka waaweyn baa jira caawa, ma fahamti?
Maya dee shaaqos isdifaaca xaq buu leeyahay, sababtoo ah ninkan
Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiisaan sii wadaynaa.
Ama tuug iyo culays ma difaaci karo.
Samaruush ayaa soo qabanaynaa.
Sida.
Aabba Daahir, arrin weyn baa jirta, waa kana, waa ka Samaruush weyn.
Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa aniga? Hal daqiiqo horta.
Ha.
Hal daqiiqo hadlo, hal daqiiqo. Fiiri. Who is this lady? Karakarka isticmaalaysa.
Hadlaysa waa koolka markaa ila hadlaysa waa sharmuud qaniisa taa. Markaa ila hadlaysa waa aad duubtay. Markaa ila hadlaysa waa WhatsAppka saqajaanaana taa. Markaa idhahaysa ii kala kici waaye, videoga iga duubta waa waryaa, videoga iga duubta waay, saqajaanyow kaa iga duubta waay.
Dhegeyso, adiga soma waxbaha kuban dhooqaysta afka la soo gelaysaa, dhooqaysta weyn baa afka la soo gelaysaa. Wallaahi waa
Hadda fiir, xaa sheegta ba video oo adiga ila hadlaysay oo rabtay inaan kuu kala kiciyo oo kuugu adkeey, maa diidaysaa? Waraa fiir, saqajaanaa tahay, ma fahmaysaa? Mida kale, nina saqajaan ahayn maxaa u hadlaysa? Micnaha maxaa isku difaacaysaa? Maxaa isku difaacaysaa? Ilaan videogayga waa ujeedaaye, kaa ila hadlaysa waa WhatsAppka ah idheys, Snapchatka nagey kaas waaye. Mida kale, ii kala kici maxay dhahday? Waraa fiiri, haddaa sharmuutooyinka aa ka qaraabatid, dee ana sharmuuto miyi, ma fahmaysaa? Ya mida kale, naagtaa qabtid ma ka sharmuutaysatid, iidaa kuu banaanay, sababtaa gabdhaha Soomaaliyeed gabdho badan oo xataa oo maxaa la rikaato ku haystaa.
Muud gala, muud gala. Abadaar kaamila furo. Hay, muud gala, muud gala. Abadaar kaamila furo, Abadaar muud furo, kaamila furo. Waayo, arrin xasaasiya ayaan rabaa inaad Soomaali u sheego intuu ninka Abadaar ka furnay kaamirada.
Arrinta Cabdullaahi Yara xataa waa ku jiraa, hoosu joogaa dadkii la magacaabay.
Muud hala gala, Samiir, muud hala gala hal mar, burgaraama wadaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin xasaasiya. Waxaan idiin sheegayaa in magaalada Nairobi la yidhaahdo laga sameeyey xafiisyo ilmaha Soomaaliyeed lagu qoomuluudo oo qoomuluud looga dhigo.
Ayna dad shakhsiyaad caana iyo hay-ado lacag ku bixinayaan ayaa rabaa inaan in sheego. Saa darteed Nairobi joogto, cunugaagu meeshuu ku maqan yahay iyo wuxuu ka shaqaynaya ogow. Haddaa nin qaangaara tahana, iska ilaali waxa aad samaynaysa iyo qofka aad la saaxiibaysa iska ilaali. Lacagta lagu siinayo karaamadarray ay kaaga dhammaanaysaa. Kow, waxaan rabaa inaan sheego, dadka Soomaalida u caddeeyo, anoo Daahir Cabdulla Cali Sooba, waxaa igu laahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, tiim halkan ka dhisan oo tiim masiixi ah oo horay aan mataqaanaa sadaqa ugu wada shaqayn jirnay inay ka shaqeeyaan gaalaysiinta dadka Soomaaliyeed ee caanka ah, inay ka shaqeeyaan dadkana gifti la siiyo. Ilaahay baa igu og, waa igu laahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. 2 sano kadib nin aan masjid u dhisay oo lacag oo masjid ku dhisay ii soo diray inuu inta isoo wacay i yidhi, "Adiga ha gaaloobin, laakiin dadka masiixiga ku qalqaali oo ciyaalka lacaga u qoraynaa," inuu dhaha ay wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya inuu dhahay. Tiimna waaye giftarre waaweyneen waa la qaatay, dadkiina waa la gaaraysiiyey, masiixigaa la wadageliyey, lacag baa socoto. Markii horena waa ogey sadaqay nagu soo galeen dadkaas. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaa weeye adduunyada waxba laga qaadi maayo, aakhiraa daran. Gaalnimada ha layska ilaaliyo. Waxa laga xanaaqsan yahay ee maanta nolol dhibaataynaya waxaa weeye Soomaali 100% waa muslim, soo lama yidhaaho? Kelmaddaas ayaa la baabi'inayaa. Waxaan ognahaa maanta dadka la watay, ee gabar Abgaale waa la watay, ee gabar Mariixaana waa la watay, Ilaahay kuma samadiideen, nin Majarteena waa la watay, nin odayahoo caano Ogaadeyna waa la watay. Dad badan baa gaalnimada la geliyey oo la gaalaysiiyey oo maanta ka shaqaynaya inay qabiilkooda dadka ay caanka keenaan. Qof kasta waa lala xiriirayaa. Waxaa leeyahay qofka qabiilkaaga keen, lacagaa lagu siinayaa. Ee haddii tiimkaa ka tirsan tahay, geemku waa lagu dheelaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, adinkoona qofna hadda gooni u caayinina. Arrintaasi tiim masiixi ay wadaan ha laga hortago, walaalayaal. Waa waxa idin saaran, mas-uuliyad ayaa idin saaran ilmaha Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Dhallinyaradu waa ogtahay, libaaxay iska jecel yihiin, shimbire iska jecel yihiin, meeshii waa la wada joogaa. Waxaa kaloo u sheegayaa tiim gabdho ah ayaa TikTok ka dilaacay oo diinta Islaamka ka saaraya oo dadka inay naagaha gaaloobaa ka shaqaynaya oo habeenkii soo furta ee qolo soo furta. Waxay ka codsanayaan naagahaas oo qolo kasta leh, qabiil kasta leh, oo qurunka ka shaqeeya gaalnimada in la report gareeyo.
Daahirow, magacyadooda sheeg si aan isaga ilaalino, macnaha dadka waa sheegtid magacyadooda.
Walaal iyo
Fiiri, waxaan waa la wada ogyahay, waa la yaqaanaay. Dadku caqli male. Fiiri, Soomaalida caqliga goormay ka beeshay?
Waa walaal Iyo Ciise Ruush iyo Kabtan.
Ma jirtaa qof Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ma diri karaa habeen kasta intaasoo milyan? Ma diri karaa?
Waa maya, waa maya.
Lacagta saa u socotay xawliga ahi oo 2 sano soo socotay, soo may ahayn bulshada la soo jiidanaya? Soo may ahayn? Aan run isu sheegno, gaalaysiin baa socota, ilmihii masiixi baa laga dhigay dad badan oo caana. Wallaahi waxaa laygu yidhi laba fanaan oo caana oo reer Muqdisho ah, labadaas fanaan waxaa rabta qaado, qandaraas keen, soo geli masiixiga.